Golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta yeeshay kala fadhigii saddexaad fadhigiisii toddobaad, kaasi oo ahaa ajandaha ka doodista iyo wax kabedelidda xeerka qoondada miisaaniyadda ee wasaaradda maaliyadda Jubbaland, maadaama ay soo kordheen wasaarada cusub oo kusoo biiray wasaaradihii hore. Kulanka golaha baarlamaanka Jubbaland ayaa waxaa maanta soo xaadiray 49 xildhibaan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland Xuseen Xirsi Axmed oo golaha ka hor hadlay ayaa sheegay in wasiirka maaliyadda uu awood u leeyahay 10% oo keliya wax kabedelka xeerka maaliyadda, balse hadda loo baahan yahay in dib u eegis uu baarlamaanka Jubbaland uu ku sameeyo xeerka qoondada maaliyadda.
Waxa aadka isku bedelay waxaa weeyaan wasaaradaha cusub ee soo kordhay oo u baahday in madaxyadoodu la bedelo. Sida uu qabo xeerka ama sharciga maareynta maaliyadda ee Jubbaland ama PFM-ka loo yaqaano, wasaaraddu ama wasiirku waxa uu awood u leeyahay in uu bedelo 10% xeerkii hore ee la baasmaareeyey oo uusan u baahanin awoodda baarlamaanka ama sharci dejinta. Balse maadaama madaxyo ka badan 10% ama isbeddel ka badan 10% uu saameynayo, waxaa qasab ah in baarlamaanka loo soo gudbiyo.
Golaha baarlamaanka ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xeerka qoondada miisaaniyadda ee wax lagaga bedelayo, waxaana ogolaatay xeerka 48 xildhibaan, halka hal xildhibaan uu ka aamusay. Markii uu kulanka soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta u faahfaahiyey kulanka maanta xildhibaan Shukri Weyrax Kaariye oo ah gudoomiyaha guddiga habdhowrka golaha wakiilada Jubbaland.
Waxaa maanta kalfadhiga saddexaad fadhigiisa toddobaad taariikhda 22-kii bishii sideedaad 2021 lagu ansixiyey miisaaniyadda ku-celiska ee dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo lagu ansixiyey kooramka oo dhammaa 49, hal nin waa ka aamusay, 48na way ansixisay. Sidaa darteed miisaaniyaddii dowlad goboleedka Jubbaland sidaasay ku ansaxday oo ansax ku tahay. Mawduuca maanta la isugu yimid oo baarlamaanka la isugu keenayna wuxuu ahaa ansixinta miisaaniyadda. Marka barnaamijkii sessionkii maanta uu yimid baarlamaanku wuxuu ku ansaxay, sidaasuu ansax ku yahay.
Xeerka maanta ay ansixiyeen golaha baarlamaanka Jubbaland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli isbeddel lagu sameeyey golaha wasiirada Jubbaland oo tiro ahaan laga badiyey kuwii hore, waxaana miisaaniyadan la ansixiyey ay hirgelaysaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Nuur Muxiidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.